Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan maanta waxaan kasoo kaga hadlaynaa program aad u muhiim ah. Programkaas wuxuu ku saabsan yahay Asir Geo Academy. Waa waxa weeye institution laga barto cilmiga GIS-ka, kaasi oo arday badan oo waxa weeye Soomaalida wax ka bartaaneen, in badanna hadda 3 sano ku dhow ay kasoo baranayeen. Waxaan marka maanta halkaan kusoo gudbin doonaa waxyaala information dheeriya oo dad badan ay soo codsadeen. Haddii websiteka Asir Geo Academy aad soo booqato, waxay browserkaaga aad ku qorto www.asirgeoacademy.com, websiteka ayaad imanaysaa. Kabacdi websiteka marka qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Asir Geo Academy marka waa maxay? Asir Geo Academy waa institution laga barto cilmiga GIS-ka ama Geographic Information Systemka, kaas oo aad muhiim u ah dadka ka shaqeeya environmentiga sida civil engineeringka, agricultureka, geologyga iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaa sidoo kaleeto muhiim u yahay dadka ka shaqeeya waxa weeyaan mashaariicda ama monitoring evaluation dadka la yiraahdo, ama waxa weeye project engineerska, ama dadka waxa weeyaan researchka sameeya. Intaas oo dhan ayuu muhiim u yahay. Waxaan marka maanta tusi doonaa Asir Geo Academy maxaa lagu bartaa baan uga hadli doonaa videogan. Qaab noocee ayaa wax looga bartaa, koorasada GIS-ka ee laga barto iyaguna waa maxay, softwareada markaasi kala duwan ee Asir Geo Academy laga bartaana waa maxay. Kow, haddii marka koorasada aan ku horeyno ama GIS courseska Asir Geo Academy laga barto, websiteka marka aad soo booqato, waxa weye qaybta homeka aad joogto, sidan ayuu kugu soo baxaya. Kabacdi waxaad arkaysaa markaasi koorasyada ama programmeska GIS-ka ee available-ka ay ku jiro. Waxa weeye halkan waxa ku jiro koorasyo ayaa ku jiro. Koorasyada marka waxay kala leeyihiin level ay kala leeyihiin. Ilaa afar kooras baa ku jirto hadda, afarta kooras baa diyaara. Koorasyada marka waxay kala duwan waxay tahay waa koorasyo basic ah iyo kuwa advanced ah iyo kuwa special. Kuwa basic waxaa ka badnaa waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka basic ah ee GIS-ka, weliba khaasatan softwareka loo yaqaano ArcGIS iyo QGIS. Labadaas software dadka raba inay hadda bilaabaan oo basic-ga ayaa loogu talagalay. Sida uu basic u yahay ayuu yahay basic course. Waxaa jira advanced ah oo loogu talagalay dadka waxa weeye markaasi raba inay basic-ga markay qaataan advancedka u gudbaan. Advancedka waa maxay? Advanced waxa waa sida loo sameeyo spatial analysiska ama geospatial analysiska sida loo sameeyo. Waxaa isaguna jira course kaleeto oo ah special oo dadka water resourceka keliya loogu talagalay, oo special water resource ayaa isaguna jira. Haddii marka course-ka aynu hore u galo si video uusan u dheeraan, tusaale ahaan course-kan basic ayaa ka bilaabi doonaa, oo course-ka click halkaan aad siiso, waxaad arkaysaa course-kan horta enrollmentiga waa arkaysaa ardada dhigatay intay tira leegyihiin. Halkaan marka waxaa ka arkaysaa waxyaalaha course-ka markaasi aad helaysid, oo waxa weeyaan course-kan marka aad dhamayso waxaad helay ama aad iska register garayso waxaad helaysid, oo kow uu ka yahay number one softwareka loo yaqaano ArcGIS Desktop Package. Waxay dad badan ay dhibaato ku qabaaneen ayaad course-kan helaysaa. Waxaad sidoo kaleeto helaysaa practical data, waxa weeyaan datadii markaasi practicalka aad ku samayn lahayd course-kan ayaad helaysaa oo dhammaystiran. Waxaad sidoo kaleeto helaysaa waxa weeyaan course-kan HD lectures oo kuu diyaarsan, oo course-kii markaasi oo kuu diyaarsan. Waxaad helaysaa marka aad dhamayso oo final projectiga aad soo gudbiso certified course, waxa weeye course-kaas basic GIS-ka inaad dhamaysay waxaad helaysaa certificate qiimeeya. Course-kan marka yaa qaadan kara? Course-kan waxaa qaadan kara dhammaan dadka environment ka shaqeeya, sida civil engineering qaadan karo, agriculture-ka qaadan karo, geology-ga ayaa qaadan karo, environment-ga ayaa qaadan karo, urban planning ayaa qaadan karo, iyo cid kastoo markaasi danaysa GIS-ka inay ku shaqeyso oo rabto markaasi meel basic inay ka bilowdo ayaa qaadan karo. Course description marka halkaan aad ka akhrisanaysaa, oo course-ka descriptionkiisu halkaan ayuu ku qoran yahay. Waxa markaasi course-kan basic oo la isticmaalaya waa software-ka loo yaqaano ArcMap ama ArcGIS Desktop Package, oo ilaa saddex qaybood ka kooban ayaa markaasi la baranaya. Cutubyada markaas course-kan aad ku baranayso, introduction to GIS baa ku baranaysa. GIS waa maxay? GIS ku qaabkee u shaqeeyaa? Data managementiga GIS-ka iyo datooyinka GIS ku shaqeeya ayaa baranaysaa. Waxaad sidoo kale si full aad u baranaysaa software interface-ka oo markaasi aad waxa weeyaan meel ku ogaanaysa. Waxaad sidoo kaleeto baranaysaa data management. Waxa la yidhahdo waxa weeyaan GIS ku sidaan ognahay ba data ku shaqeeya. Kabacdi datadaas sida loo manage garaysto, sida waxay computerkaaga loo dhex dhigto, sida waxay softwareka loogu soo furto, sida softwareka loogu xirto ayaad markaasi baranaysaa. Sida waxa weeyaan path markaasi loo samaysto, waddo fiican oo waxa weeyaan projects datadaadu ay kugu kala saaraa.
Waxaan sidoo kale baran doonaa georeferencing. Waxa la yidhahdo georeferencing waa maxay? Waa inaad mapiskii hore uu jiray oo markaasi aad isticmaali kartid oo intaad ka samayso, muxuu ahaa, GIS project inaad ka samayso, kabacdi goortaas hadhow gadaal aad u isticmaali kartid ayaynu ku baranaa. Waxaan sidoo kale ku baranaa waxa loo yaqaano, waxaa sidoo kale markaas ku baranaysaa sida waxa weeyaan mapiska horta loo isticmaalo georeferencing. Course marka haddii aad soo geshid oo waxa weeyaan course markaasi dhammaan chapters halkaan aad ka arkaysaa. Haddii marka aad soo furto course content halkaan aad ka akhrisanaysa markaas. Tusaale ahaan GIS-ka hore aad usoo dhigatay oo aad rabto course-kan inaad ogaato bal levelkiisa miyaad tahay mise waad ka sarreysaa, xaggan baad ka akhrisanaysaa markaas. Sababta terminology-ga xaggan aad ka arkaysaa wixii kugu cusub iyo wixii markaasi aad garanaysa. Intaas la fahanaa rajeynaya. Course-ka markaasi ku xiga haddii u gudubno oo waxa weeyaan isaguna GIS-ka advanced GIS-ka, haddii markaasi u gudubno course-kan la yirahdo advanced GIS baa la yirahdaa. Course-kan marka isaga waxa uu kaga duwan yahay course-kii horeeto, isagu ma leh wax materials ah markaas lagu siinayo, sababtoo ah waxaa la assume garanaya qof oo course-ka horta soo dhigtay ama levelkiisa leh. Waxa markaasi dadka markaasi dhigan karo waa dadka halkan markaasi ku qoran oo markaasi ay ka mid yihiin tusaale dadka earth science-ka ama geoscience dadka la yiraahdo, environment-ga, iyo dadka ka shaqeeya markaasi emergency responses-ka, government officerska, NGOs-ka dadka ku shaqeeya ayaa markaasi course-kaana dhigan karo. Course-kan marka isagana waxaa lagu baray ilaa sideed chapter buu leeyahay, isagu geospatial analysis weeyaan. Marka isagu course-kani waxaa marka course-kan isaga lagu bartaa sida markaas daatooyinka loo access garayo, waxa weeyaan satellite daatooyinka loola soo dego ama GIS daatada loola soo dego. Meesha course-ka horeeto daatooyinka ardayga la siinaya si ardaygu software markaas uu qabsado ula qabsado kan, laakiinse adiga ayaa wuxuu kaaga bilaabay marka ugu horeysa wuxuu kaaga bilaabayaa sida loo soo download garayso topo sheet oo ah ma historic mapskii aynu casharkii horeeto aynu kusoo baranay, waxa weeye georeferencing lagu sameynayay. Tan marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad access garayso markaasi aad la soo degto, soo ma jeedid? Marka course-kan marka isagu waa course kale isaguna comprehensive ah, waxa weeye curriculumkiisu aad u sarreeyo oo dadka markaas researchka sameeya, dadka studyga sameeya ayaa markaas loogu talagalay. Marka course-kan marka sida advanced u yahay ayuu advanced u yahay. Waxaa la isticmaalaya toolal badan ayaa markaas la isticmaalayaa. Course kaleeto oo ku xiga haddaynu u gudubno waxa waa spatial water resource, oo isaga waxaa loogu talagalay dadka waxa weeyaan water resource engineerska iyo hydrologistka, dadka hydrogeological surveyga sameeya, dadka environmental science-ka ayaa loogu talagalay. Markaas dadka consultant researcherska ee waxa weeyaan mashaariicda ka shaqeeya ayaa loogu talagalay. Lix chapter ayuu markaas ka kooban yahay. Waxyaalaha ku barayso waxaa kamid tusaale ahaan watershed inaad barato horta watershed waa maxay, surface analysis inaad barato waxay water sources mapska qaabka loo sameeyo, waxa weeyaan water availability inaad waxay map garayn karto, ground water inaad sidoo kaleeto map garayn karto marka surveyga aad soo qaato ama geophysics waxa la yidhaahdo aad soo qaaddo surveyga kabacdi map ku samayn karto. Marka course-kan isaguna waa course special water resource, dadka khaas wuxuu yahay keliya water resource-ka. Intaas la fahmaa rajeynaya. Course-ka afraad oo meesha ku jira waxa weeye waa QGIS. Meesha software waxay ahaayeen ArcGIS. Kan waa maxay? Waa Quantum GIS ama QGIS. Waa course isaguna basic oo inta hore wuxuu kala sameeyay course kaleeto basic ayuu kala sameeyahay. Waxa markaas aad ku baranayso isagana cashare aad u badan buu isaguna leeyahay. Waa course fundamental isaguna waxa weeye kuu diyaarinaya softwareka QGIS-ka inaad markaas isticmaali karto. Outputka markaas lagaa rajeynayo course-kan waxaa ugu horeeya ardayga horta inuu software interface-ka ardaygu inuu isticmaali yaqaano, waxa weeyaan ArcGIS software-ka inuu ardaygu waxa weeye markaasi uu si saxa u isticmaali karo. Waxa weeyaan isaguna muhiim ah ardaygu inuu fahmi karo. Waxyaalaha marka la rabo qofka inuu fahmo markaas waxaa ka mid ah softwareka loo yaqaano ArcGIS Desktop Package. ArcGIS Desktop Package ArcMap bay dadku yaqaanaan, laakiin ArcMap keliya ArcMap waa softwareka hadda aan joogno weeyaan. Laakiin waxaa jira softwarekan marka la install garayo wuxuu ka kooban yahay package. Kan oo hadda ugu horeeya waa waxa weeyaan ArcGIS mapka, oo midka dadku inta badan ay u yaqaanaan inuu yahay softwareka keliya meesha ku jira. Waxaa sidoo kaleeto jira software kaleeto oo ka mid yahay ArcGlobe, waxa weeyaan 3D lagu aqriyo, soo ma jeed?
Softwarekan ayaa isagoo ka mid ah. Waxaa isaguna ka mid ah software kaleeto oo la yidhaahdo ArcScene, waxyaalaha 3D-ga isagana lagu akriyo, shape files 3D-ga isagana lagu akriyo ayaa jiro. Waxaa jira isaguna softwareka loo yaqaano ArcCatalog oo data management u qaabilsan, ay tahay muhiim jiddan qof kasta oo waxa weeyaan GIS ka shaqeynaya ama ArcGIS isticmaalaya inuu yaqaano ArcCatalog oo ah qaybta data management. Marka course-ka fundamentalka marka intaas iyo waxa weeyaan in kaleeto ayaa markaas lagu baranaya. Outputka markaasi laga rabo ardayga waxa weeyaan course-ka basic dhamaysto, waxaa laga rabaa inuu samayn karo waxa weeyaan useful map, map la isticmaali karo oo case study markaas uu ka hadlayo, map markaas u qalanta inuu samayn karo. Intaas waxa weeyaan waa basica. Advancedka markaas haddii uu gudubno, kow horta waxa ugu hor qofku inuu horta access garayn karo daatooyinka oo waxa weeyaan website-yada uu daatada kala soo degi karo, isagoo markaas isticmaalaya open sources daatooyinka waa meesha markaas ka bilaabayso. Outputka markaasi laga rajayn markaa isagana waxaa ka mid ah inuu samayn karo waxa weeyaan scientific map, tusaale ahaan uu samayn karo waxa weeyaan geological map inuu samayn karo, soil map inuu samayn karo, inuu waxa weeyaan samayn karo rainfall data analysis inuu markaas samayn karo. Course-ka advancedka ama spatial analysis inuu markaasi qofku markaasi inuu samayn karo ayaa laga rabaa course-ka advancedka ardaygu markuu joogo, inuu markaasi samayn karo tusaale ahaan rainfallkan kuu sheegayo kan weeye oo waxa weeyaan rainfall data inuu samayn karo markaasi ardaygu rainfall map, case studyga ama watershed markaas uu ka hadlayo inuu samayn karo qaybta rainfallka. Waxa iyadu sidoo kaleeto muhiima course kaleeto oo ah spatial water resource-ka inuu markaasi ardaygu uu samayn karo waxa loo yaqaano digital elevation model waxa la yidhaahdo, inuu markaasi uu samayn karo oo elevationkii dhulka ama watershedkii markaasi inuu analyze garayn karo, isagoo markaasi sameynaya waxa weeyaan analysis oo hydrological analysis ardaygu markaas isagoo sameynaya, kabacdi markaasi uu soo bandhigi karo waxa weeyaan study area watershed, taasoo markaasi wadata dhammaan waxyaalihii looga baahnaa, oo tusaalehaan outletskii inuu samayn karo, stream orderkii markaasi inuu samayn karo, areayooyinka markaasi laga yaabo water sourceska in markaasi kusoo bandhigi karo case study. Marka saddexda course marka leveladaas markaas ayay kala leeyihiin oo mid walba shaqadaas ayaa markaas ku baranaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii markaas intaasi dheer oo information, insha Allah waxaa nagala soo xiriiri kartaa website-ka ayaa nagala soo xiriiri kartaa, WhatsApp ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Markaas insha Allah intaas ayaan ku joojinaynaa waxa weeye course-ka videogan maanta. Waxaan sidoo kale soo diyaarin doonaa waxa weeyaan seminaaro free ah ayaa inta badan la qabtaa. Marka seminaarada freega si aad uga soo qayb gasho, WhatsApp kusoo biir, YouTube-ka booqo oo waxa weeyaan tusaale ahaan YouTube-ka haddii aad timaado halkan oo kabacdi halkaan aad ku qorto qaybta YouTube-ka may haddii aad timaado, haddii markaas YouTube-ka aad timaado oo YouTube-ka aad ku qorto Asir Geo Academy, Asir Geo Academy aad ku qorto, xagga ma goortaa subscribe ka oranaysaa, softwarekaad kusoo biiri kartaa. Halkaan oo tusaale ahaan series haddii aad rabto cashara, waxa weeyaan series haddii aad rabto markaas inaad barato, YouTube markaasi ayaad booqanaysaa oo Asir Geo Academy markaad qorto, kabacdi halkaan ayaad soo gelaysaa. Xagga markaad soo gasho goortaas playlist baad oranaysaa, waxay casharadan way kala baxbaxsan yihiin. Tusaalehaan haddii aad rabto inaad fahamto GIS waa maxay, introduction to GIS, qaybtaas aad dooranaysaa. Qaybtaa marka series ku jirto casharadan baad marka dhegeysanaysaa oo markaas insha Allah waad qaadanaysaa casharada. Markaad dhamaysato information badan ayaad markaas meeshaas aad ka baranaysaa. Soo ma jeed? Marka xaggaan horta subscribe baa saaranaysaa YouTube-ka si oo markaas ay kuu soo gaaraan insha Allah casharadu. Aad baad mahadsantihiin. Intaan ayaan ku joojinaynaa casharkan maanta.